Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Sanad wanaagsan oo cusub dhammaanba bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo sidoo kale bulsho weynta dalka ee ku dhaqan dalka iyo dacalada dunida. Waxa uu telefishinka caalamiga ESTV ugu hambaliyeynayaa farxadda sanadka cusub ee 2008-da tirsiga taariikhda dalkeenan Itoobiya. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in sanadkani uu u noqdo bulshada guud ahaanba dalkeenan Itoobiya mid barwaaqo, horumar, nabadgelyo iyo badhaadhe. Anagoo Ilaahay uga baryaynaa in sanadkan sanadkiisa uu inagu wada gaadhsiiyo nabadgelyo, horumar, barwaaqo iyo weliba badhaadhe. Waxaanu telefishinku mar kale idin leeyahay sanadka cusub ee 2008-da hambalyo, hambalyo. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waa xilligaan idiin soo tabin jirnay war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya isduwanaga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Warkayga waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faarax Cabdidubeed. Qodobadan wararka deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka hayno ugu doorka roona waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dhagax dhigay mashruuca biyo xidheenka Waaji ee degmada Jigjiga. Madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa shacabweynaha dalka ugu hambeliyeeyey sanad guurada sanadka cusub ee 2008-da tirsiga taariikhda dalkeenan Itoobiya, iyagoo u rajeeyey in sanadkani uu noqdo guud ahaanba ummadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalka Itoobiya sanad barwaaqo, horumar, nabadgelyo iyo baraaro. Qodobada idinka hayno wararka dalka dibaddiisana, daawadayaal, waxaa ka mid a: baarlamanka Koonfurta Suudaan ayaa ansixiyey heshiiskii dhex maray madaxweynaha dalkaasi Mudane Salva Kiir iyo Doctor Riek Machar oo ah ninka ay sida weyn u xifaaltamayeen. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinku soo tabin doonaa xilli tabinteennan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo sanad wanaagsan oo cusub. Hambalyada sanadkana waxaa guud ahaanba ummadda dalka, bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan dacalada dunida ah telefishinka caalamiga STV uu u marinaya hawada, isagoo sanadka cusub ee 2008-da uga rajeynaya guud ahaanba bulshada dalka in Ilaahay uu uga dhigo sanad horumar, barwaaqo iyo baraaro, islamar ahaantan uu sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo horumar, nabadgelyo iyo baraaro. Wararkan deegaanka idinka hayno: madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dhagax dhigay mashruuca biyo xidheenka Waaji ee degmada Jigjiga. Faafahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa weriye Cabdi Cumar.
Munaasabadan lagu maamuusayey dhagax dhigga biyo-xidheenka Waaji ee santarka Daadhi qabali hoosaadkiisa Waaji ee degmadani Jigjiga ayaa ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka, mas-uuliyiin heer deegaan, mas-uuliyiinta gobollada, mas-uuliyiinta degmooyinka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan aaggaasi, iyadoo biyo-xidheenkan uu ka mid yahay qorshayaasha ay xukuumaddu qaadatay hirgelinta horaanta sanadkan 2008-da, iyadoo biyo-xidheennadana laga dhaqangelinayo dhammaan gobollada iyo sidoo kale degmooyinka deegaanka, islamarkaana xukuumaddu qorshahaan ay qaadatay in la hirgeliyo 96 biyo xidheen. Iyadoo munaasabadan dhagaxdhigga biyo xidheenka Waajina uu ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo tilmaamay in xukuumaddu diiradda ay saarayso ka jawaabidda su'aalaha horumarineed ee shacabka, islamarkaana xukuumadda hirgelinayso istaraatiijiyadaha diiradda lagu saarayo dhanka biyaha.
Biyaha markii la leeyahay waa nolosha adduunka. Marka hadda ka hor qorshaheennii ahaa biyaha inaan saddex u qaybino: qabashada biyaha cirka iyo soo saarista biyaha dhulka ku jira iyo ka faa'iidaysiga webiyada yuu ahaa qorshaheennu. Isagii ayaa, maxaan ku rahaa, sii soconaya oo sii wadaya, balse laakiin maalinba maalinta ka dambaysa khibraddu way sii kordhaysaa, garashadu way sii kordhaysaa. Injineerada maskaxdooda waxa weeyaan dhaarashinka ay xukuumadda siiso shalay say u qabteen iyo maanta say u qabteen isku mid ma noqonayso. Laakiin hadda xukuumad ahaan degmo, gobol iyo welibana farsame yaqaanka injineerada waa la isla fahmay, waayo natiijooyin wax ku oola ayaa laga keenay dhanka waxa weeyaan biyo ururinta.
Dhanka biyo qodista, dhanka biyo raadinta, intaba waxa weeya natiijooyin fiican baa laga keenay. Marka qorshaha hadda sanadkan keliya aan qorshaysanay marka wuxuu ka badanayaa shantii sano wixii aan qabanay iyo sanadkani ka maxaan ku rahaye iyo ka biyo badanaya ay noqonaysaa. Biyihii aan ururinay aan qabanay shantii sane lasoo dhaafay, waxaan aaminsanahay qorshahani inuu maxaan ku rahaye halkan sano ee soo socda haddii la yidhaha shantii sano wixii la qabtay inuu ka badinayo. Hal tusaalaan soo dhigi karaa: biyo xidheenkan aan samaynayno ilaa 2 milyan oo mitir kubinta ka badan bay qabanayaan. Laba arrimood weeyaan. Biyahan maxaa loo qabanayaa? 96 biyo xidheen baan qabanaynaa baan nidhi. 96daba waxaa la raadsaday meel beerahana ku habboon, dadkuna ay ka cabayaan. Biyaha la iskama qabanayo. Sababta loo qabanayo biyaha weyn waa in marka hore biyo cabis dadka iyo xoolahaba inay dadku cabaan. Qodobka saddexaad ee ku jira waxa weeyaan waa in dhulbeereed meesha laga qabanayo waa meel ku habboon beerashada iyadana.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxaa si rasmiya dhagaxa u dhigay mashruuca biyo-xidheenka Waaji, islamarkaana mashruucani ay hirgelinayso degmada Jigjiga, isagoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar tilmaamay in biyo-xidheenkani sida loo dhagax dhigay in la bilaabayo hirgelintiisa durtaba, wakhti koobanna lagu soo gabagabayn doono.
Maadaama maxaan ku rahaa aan dhagax dhignay, waxay ka dhigan tahay si ay xaqiiqo noqoto in la howlgalo, kadibna ay furitaan ku xigaan. Inkastoo waxa weeye innaga dabeecaddeena ama qorshahaanteena, hadday dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay tahay, wax la dhagax dhigayo wax maxaan ku rahaa marka desaynkiina la sameeyey, isla markaana miisaandii loo hayo, lana fulinayo oo qorshaysan unbaa la dhagax dhigi karaa. Waa in sida ugu dhaqsaha badan maxaan ku rahaa aan mashruucan muddo gaaban oo bilo ah, 2 bilood waa inaan ku dhamayna, 2 bilood ugu badnaan mashruucan waa inuu ku dhamaadaa haddii Ilahay yidhaaho. Degmooyinka halkan joogana inay waxa weeyaan khibradii shalay aan qaadanay iyo howlihii shalay aan qaadanay siday ahayd iyadana in loo fuliyo.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxaa kale uu tilmaamay in xukuumaddu ay qorshaha koowaad, labaad iyo saddexaad ay u qaadatay dhinaca biyaha, islamarkaana qorshayaashii hore ee biyo ururinta lagu soo kordhiyey barnaamijyadan biyo xidheennada ee laga hirgelinayo guud ahaan gobollada iyo sidoo kale degmooyinka, si bulshada looga saaro saboolnimada laguna tallaabsado isbeddel dhaqaale. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha gobolka Faafan oo isaguna sidoo kale tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin munaasabadda dhagaxdhigga ee biyo-xidheenka Waaji, isagoo sidoo kalena tilmaamay in durbaba ay bilaabayaan hirgelinta mashruucan, xilli koobanna ay kusoo gabagabayn doonaan.
Saaad ogtihiin, halkan waxaa laga qabanayaa oo maaragtay iyadoo la fulinayo qorshihii GTP 2 laga fulinayo qorshihii maaragtay sanadkii ugu horreeyey, ayaa halkan waxaa laga qabanayaa hafardhaam ama maaragtay biyo xidheen aad u ballaaran iyo kuwo yaryar oo maaragtay iyakuna fara badan baa laga qabanayaa haddii Ilaahay idmo. Shalayna dhammaan 68da degmo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sagaalka gobol iyo maaragtay dhammaan xukuumadda mas'uuliyiinta ugu sarreysay ayaa halkan yimid, ayagoo maaragtay indhaindhayn ku samaynaya maaragtay faa'iidada u yeelan doona dadka shacabka ah ee halkan ku dhaqan, hadday noqoto biyaha nadiif oo biyaha cabitaanka xoolaha iyo kan dadka iyo kan ma garanaysaa dhulbeeristaba. Aad iyo aad bayna bulshada usoo dhaweysay. Waa hawl aan ku wada faraxsannahay, mid natiijo laga keeni doono, waxaana ku fulin doonaa insha Allah waqtigii loogu talagalay, waana fulin doonaa. Waa mid ay degmadu iyo gobolkuba ay fulin karayaan iyo shacabkooda iskaashanaya. Insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa mid miro dhalay.
Sidoo kale qaar ka mida bulshada ku dhaqan aagaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhagaxdhigga mashruucan biyo-xidheenka Waaji, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in qorshayaashani ay soo dhoweynayaan xukuumaddu ay u hirgelinayso, iyana ay doorkooga muhiimkaa ka qaadanayaan taabagelinta mashruucan biyo-xidheenka Waaji ee dhagaxa loo dhigay. Barnaamijyadan biyo-xidheennada ee xukuumadda hirgelinayso waxay door muhiima ka qaadan doonaan isbeddelka muujinta dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka deegaanka, iyadoo xukuumadduna qorshahaan ay u qaadatay hirgelinta 96 biyo-xidheen oo laga hirgelinayo guud ahaan gobolladii sidoo kale degmooyinka. Biyo-xidheennadaasina uu ka mid yahay mashruuca biyo-xidheenka laga hirgelinayo degmada Awbarre oo qaadaya biyo dhan 10 milyan oo mitir cube, islamarkaana mashruucyadan biyo-xidheennadu ay yihiin mashruucyo ahmiyad gaara ugu fadhiya bulshada.
Madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa shacabweynaha dalka ugu hambaliyeeyey sanad guurada sanadka cusub ee 2008 tirsiga taariikhda dalkeenan Itoobiya, iyagoo u rajeeyey inuu sanadkani u noqdo bulshaweynta dalkan Itoobiya sanadkii barwaaqada, horumarka, nabadgelyada iyo baraaraha. Sida warkan faahfaahintiisa uu noogu sheegayo wariye Iid Maxamed.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in fulinta qorshayaashii shantii sano ee dhammaatay oo ay shacabku qayb weyn ka ahaayeen lagu gaadhay isbeddel hor leh.
Oo dhinacyada horumarka iyo arrimaha bulshada, kuwaasoo gudhigu noqonaya taabagelinta qorshayaasha isbeddelka iyo horumarka ee deegaanka. Madaxweynaha oo shacabka dalka hambalyada sanadka cusub u diray ayaa u rajeeyey inuu sanadkani noqdo sanadkii horumarka, nabadda iyo badhaadhaha.
እንኳን አዲሱን ዓመት በሰላም አደረሰን አደረሳችሁ። 2008 የሰላምና የብልጽግና ዓመት እንዲሆንልን እንመኛለን። በሀገር ውስጥና በውጭ ሀገር የሚገኙ ኢትዮጵያውያን በሙሉ እንኳን አዲሱ ዓመት በሰላም አደረሳችሁ።
Bagaad nabad ku gaadhnay, bagaad nabad ku gaadheen sanadka cusub ee 2008-da. Waxaan rajaynayaa inuu sanadkani noqdo sanadkii barwaaqada iyo nabadda. Itoobiyaanka ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaan leeyahay sanad cusub wanaagsan. Sidoo kale waxaa hambalyada sanadka cusub diray madaxweynaha dowladdeegaanka Shucuubta Koonfureed, Mudane Dhaste Dhalka, madaxweynaha dowladdeegaanka Haririda, Mudane Muraad Cabdilhaadi, madaxweynaha deegaanka Gambeela, madaxweynaha dowladdeegaanka Oromiya, Mukhtaar Khadiir, madaxweynaha dowladdeegaanka Axmaara, madaxweynaha dowladdeegaanka Canfarta, oo dhammaantood shacabka dalka ugu hambaliyeeyey sanadka cusub ee 2008-da, iyagoo sheegay inuu noqonayo sanadkii maamulka suuban iyo horumarka.
Shirweynihii lixaad ee waxbarashada heer deegaan oo lagaga xaajoonayay jihooyinka lagu horumarinayo waxbarashada ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, sidoo warkan faahfaahintiisa uu noogu sheegayo wariye Mustafa Yuusuf.
Shirweynahan lixaad ee waxbarashada heer deegaan oo ahaa mid laga hadlayey xaaladda waxbarashada deegaanka iyo sidii loo sii xoojin lahaa waxbarashada, arrimaha u baahan in diiradda la saaro mustaqbalka si loo tayeeyo waxbarashada deegaanka, islamarkaana looga gudbi lahaa caqabadaha xagga waxbarashada ka jiri jiray wakhtiyadii lasoo dhaafay, iyadoo si wadajira la isaga kaashanayo saddexda garab ee garabka shacabka, garabka xisbiga iyo garabka xukuumaddaba. Waxaana shirweynahan lixaad ee waxbarashada oo maalmihii aynu soo dhaafnay ka socday xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga la isku weedaarsaday jihooyinka lagu dardargelinayo waxbarashada, kana soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta heer deegaan, maamulada gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Ayaa sidoo kale intii uu socday shirweynahani waxbarashada waxaa sidoo kale qaybahani kala duwan ee maamulada loo soo bandhigay sidii ardayda ka soo baxda dugsiyada ee aan fursad u helin in ay u gudbaan goobaha waxbarashada sare looga faa'iideyn lahaa inay bartaan xirfadaha kala duwan oo ay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ah ee ka jira deegaanka si looga gudbo saboolnimada iyo faqriga, taasi oo barnaamijkana qayb ka yahay ujeedooyinka loo aasaasay TVET-ka, oo ay barnaamijkan TVET-kana ay xubnaha maamulada shirweynahani waxbarashada ka soo qayb galay ugu soo bandhigeen mas-uuliyiin iyo khabiiro ka socday xafiiska tababarada xirfadaha iyo farsamooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana xidhitaankii shirweynahani lixaad ee waxbarashada ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayr Xasan.
Muddada labada maalmaha ee hadda uu halkan inooga socday tababarka ama shirweynaha waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo daba socday shirweynihii waxbarashada ee dowladda heer federaal ee dalkeena Itoobiya, cashiro badan iyo duruus badan baynu ku qaadannay. Waxyaabihii heer federaal la iskula qaatay ee muhiimka ahaa oo xataa ay ku jirto waddamada dhaqaalahoogu dhexdhexaadka yahay markaan noqonno, waxbarashada dadka waaweyn halkee inay gaadho weeyi, waxbarashada carruurta ee preschoolingka loo yaqaano ama zero classku halkee inay gaadho, waxbarashada primariga ee 1 up to 8-ka halkee inay gaadho. Taa markaa waxay noqonaysaa shaqada adageen sannadahanba qabanayna inaynu sii laban laabno. 182 page oo documentigaaya baa hadda laydiin diyaariyey, waa la af soomaaliyeeyey. Tiimamka hadda soo baxaya ayaa soo wada, orientation bay ku siin doonaan degmo kasta iyo gobol kasta. Markay gaadhaan gobolkii saddex tiim tegayaana, tiimka gobolka xaruntiisa ku hagaaga ayaa orientationka siin doona. Waxyaabaha ugu muhiimsan abaabulka hadda ee la gelayo, hantida la hayo ee gobolka joogta, baabuur ha noqoto, cudud shaqaale ha noqoto, ta degmada joogta cudud shaqaale ha noqoto, wax walba, xataa shaqaalaha beerahana ha noqotee, waa in laga howlgeliyaa hawsha waxbarashada.
Waxayna qaybaha kala duwan ee xubnaha ka qayb qaatay shirweynahani lixaad ee waxbarashada ay sheegeen in shirkani ay ku qaateen qodobo gashi oo noqon kara horumarinta waxbarashada deegaanka.
Waxaana madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle. Shirweynahan waxbarashada ee noo socday 2 maalmood run ahaantii wuxuu ku saabsanaa sidii magaranaysaay waxbarashada 2008-da iyo 5-tan sano soo socda GTP 2-ga sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo tirada waxbarashada, iyadoo magaranaysaa xaqiiqada dhabta laga duulayo. Dhinacyada magaranaysaay waxaa weeyaan: kow, ardada da'da waxbarashada gaadhay in dhammaan dugsiyada waxbarashada la keeno, zero class laga bilaabo dugsi kaste, in magaranaysaay dhammaan qaabka barashada ah iyadoo la sameynayo qiimeyn Macallimiinta iyo cidda khusayso in waxbarasho kor loo qaado, iyadoo la adeegsanayo garabyada waxbarashada sida garabka dowladda, garabka shacabka, garabka xisbigaba, iyadoo la iskaashanayo in magaranaysaay waxbarashada kor loo qaado.
Shirweynahani lixaad ee waxbarashada heer deegaan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa la iskula qaatay si loogu guulaysto qorshaha horumarinta waxbarashada in saddexda garab ee xisbiga, xukuumadda iyo shacabkuba ka soo baxaan kaalinta kaga aadan horumarinta waxbarashada.
Kooxdii daraasaadka biyo baadhista ah ee ka socotay wakaaladda howlaha daraasaadka nashqadaynta ah iyo dabagalka deegaanka Soomaalida ayaa gaadhay degmada Qubi ee ka tirsan gobolka Nogob, siduu warkan noogu sheegayo wariyaha nooga soo warama gobolkaasi, Maxamed Cabdi Garbo.
Kooxdan daraasaadka biyo raadinta oo isugu jirtay mas-uuliyiinta wakaaladda howlaha daraasaadka, naqshadaynta iyo dabagalka, injineero iyo howlwadeenno ka tirsan wakaaladaasi ayaa waxa ay gaadheen degmada Qubi oo ka tirsan degmooyinka gobolka Nogobo. Waxa ayna jawaab u yihiin codsigii shacabweynaha ku dhaqan degmada Qubi ee la xidhiidhay dhanka helitaanka biyo. Xukuumadda oo ka jawaabaysa codsigaasi shacabka waxa ay haatan wadaa howlo kor loogu qaadayo helitaanka dhanka biyaha bulshaweynta ku dhaqan degmooyinka gobolka Nogobo. Mas-uuliyiintan wakaaladda howlaha daraasaadka, naqshadeynta iyo dabagalka, injineerada iyo howlwadeennada ka socday wakaaladaasi markii ay gaadheen degmadaasi Qubi waxaa si diiran u soo dhoweeyey shacabweynaha ku dhaqan degmada Qubi ee gobolka Nogob. Maaraya ku-xigeenka wakaaladda howlaha daraasaadka, naqshadeynta iyo dabagalka, mudane Maxamed Haadi Cabdi Maxamed oo horkacayay kooxdan daraasaadka biyo raadinta ayaa wariyaasha deegaanka kula hadlay degmada Qubi kana warbixiyey howlaha shaqo.
Qorshaha noo yilay bishan ama labadan biloodba saddex tiim, saddexdaa tiim oo kala ahaa waxay u baxeen qolo maxay ahaday Liibaan iyo Afdheer bay soo gabagabaynayeen. Qolada kale labaad waxay u baxeen Jarar, Qoraxay iyo Doollo. Annaguna tiimkanagan Faafan, Nogob iyo City ayuu ahaa qorshaha annagu. Guud ahaan bishan waxaan iyada wakhtiganagii ku qaadanay gobolka Nogobeed, iyadoo oo aan soo marray hadda ka hor oo aan ka soo qabanay ama shaqooyinkan biyaha, annagii oo ka jawaabayna waajibaadkii ama ballanqaadkii xukuumaddu.
Qaar ka mida shacabweynaha ku dhaqan degmada Qubi iyo santarka Washaaq ayaa soo dhoweeyey howlahan shaqo, waxa ayna ballan qaadeen inay si looga midho dhaliyo howlahan daraasaadka biyo raadinta muruq, maal iyo maskax ku bixinayaan.
Degmada Qubi maanta waxaan ku faraxsanahay oon aad iyo aad uga faraxsanahay oo dareenkaygu 100% uu maanta taagan yahay daraasaadka biyaha.
Biyaha raadinaysa waa noo timid, waan ku faraxsannahay, 100% baan kusii faraxsannahay. Annana hadda waan la garab taagannahay, muruq iyo maal baan la garab taagannahay.
Biyaha aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay, aad baanu nuu soo dhawaynaynaa.
Waxaa noo yimid qoladii kooxaha biyaha daraasaadka, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan, 100% waan soo dhowaynaynaa, waxaan annagoo la garab taagan muruq iyo maalba.
Si loo fuliyo rabitaanka shacabka loona sii xoojiyo helitaanka dhanka biyo macaan ee bulshaweynta ku dhaqan degmooyinka gobolka Nogob, wakaaladda howlaha daraasaadka, naqshadaynta iyo dabagalka ee deegaanku waxa ay ka wadaa dhammaan degmooyinka gobolka Nogob howlo la xidhiidha daraasaad dhanka biyaha. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, degmada Qubi, gobolka Nogob.
Warka dalka dibaddiisa, baarlamaanka Koonfurta Suudaan ayaa ansixiyey heshiiskii dhex maray madaxweynaha dalkaasi mudane Salva Kiir iyo Doctor Riek Machar oo ah ninka ay sida weyn u xifaaltamayeen. Axmed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Baarlamaanka Koonfurta Suudaan ayaa ansixiyey heshiis dhowaan dhex maray madaxweyne Salva Kiir iyo Doctor Riek oo ah ninka aadka u xifaaltamaan. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ayaa wadahadal ku yeeshay waddanka Ruushka si ay xal waar ugu gaaraan arrimaha xuduudaha. Dhowaan ayay ahda markii ka go'day Koonfurta Suudaan waddanka Suudaan. Haddaba shacabkii u haynlay in xal waara laga gaaro siyaasadda guracan u dhexeysa Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay waayeen nabadii ay raadinayeen. Hal dhinac hogaaminta dalka ayaa soo dhex galay khilaaf siyaasadeed iyagoona ku kala duwan siyaasadda dalka. Taasna waxay sababtay in muwaadiniin fara badan ku naf waayeen khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta isku haya siyaasadda dalka, iyagoona kuwo kalena ay u barakaceen wadamada jaarka ah. Haddaba urur goboleedka IGAD ayaa soo horfariisay islamarkaana u qabtay gobol lagu dhameynayo khilaafka u dhexeeya. Haddaba heshiiskii dhex maray Salva Kiir iyo Doctor Riek ayaa waxaa ansixiyey baarlamaanka Koonfurta Suudaan. Geesta kale, wasiirada arrimaha dibadda Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ayaa shir ku saabsan soo afjaridda arrimaha xuduudaha ku yeesha waddanka Ruushka, iyadoona shirkan uu hogaaminayo waddanka Ruushka ayaa wuxuu kusoo dhammaaday qaabkii loogu talagalay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaaro oo si toos idinka imanayay isduweynaga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Waxaan idinku dhaafaynaa sanad wanaagsan, hambalyo sanadka 2008-da, sanad gurada farxadda mudan ee taariikhda dalkeenna. Meel walboo daclada dunida ka joogtaan, muwaadiniinta dalkeenan Etoobiya u dhashay waxaan leenahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay nabadgeliyo, barwaaqo, horumar iyo baraadhaha inagu gaarsiiyo. Waa anigoo Afaari Cabdidubado oo idinla socodsiinayay warka. Taniyo intaan dib ugu kulmi doono xilitibinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sanad wanaagsan oo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.